Kulankan ay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Gaani ay la qaadatay badhasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa daaranaa sidii laisaga xog waraysan lahaa halka ay marayso dib u habaynta shaqaalaha laamaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iska kaashanayeen. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo warbaahinta la hadlay markii kulankani soo dhammaaday waxay ka warbixiyeen halka ay marayso dib u tayeynta iyo habaynta lagu sameynayo shaqaalaha dowladda ee ka howlgala xafiisyada kala duwan ee laamaha dowladda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxay maanta markaa halkan u timi ay kula jirtay isduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadaana inoo faahfaahin doonta. Inaan ka hor dhaco dooni maayo hawlihii ay ka qabatay halkan. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaananu fulinaynaa dhammaan awaamiirtii iyo shuruucdii halkanaad maanta noo keentay, hadday tahay gobolka, hadday isduwayaasha tahay, hadday shaqaale weynaha gobolka tahay. Waxaananu ka qayb qaadanaynaa kobcinta iyo hirgelinta shaqada iyo shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaananu leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Runtii waxaannu ku jirnay safar ilaa shalay aannu ka soo bilownay gobolka Saaxil, maantana aannu ku joogno magaalo madaxda caasimadda labaad ee Somaliland, hooyadii Somaliland ee magaalada Burco. Safarkani waa safar shaqo. Waxaannu ugu soconnay laba arrimood. Marka koowaad, wasaaradda shaqogelintu waxay guddoomiye ka tahay steering committee-ga reformka shaqaalaha dowladda, kaas oo muddadanba aad ogeydeen inay dibu habayn lagu waday iyo tayayn shaqaalaha dowladda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulankani kulan xog waraysiya, kaas oo aannu iskaga waraysanaynay muddadii uu hirgalay reformka shaqaalaha dowladdu muxuu soo kordhiyey, maxaad tabanaysaa inaad isleedihiin waxaa haddii lagu daro way ka sii wacnaan lahayd, maxaad isleedihiin tacaddi bay idinku yihiin oo waxaad u baahantihiin in laydinka daayo. Dulucda iyo mucdu intaas bay ahayd. Runtii intii ay jirtay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka laga sameeyey shaqo abuur badan oo aad u ballaadhan, marka laga bilaabo reformkii shaqaalaha dowladda oo ay ku shaqo galeen 2000 oo muwaadin oo aqoon-yahana oo daafaha iyo dacallada Jamhuuriyadda Somaliland kala jooga, gobol walbana intii uu xaqa u helay lagu siiyey inuu ku tartamo dhexdiisa oo gobollada imtixaanka lagaga soo qaaday, sidaad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Sidoo kale waxaa la meermariyey barnaamijka shaqo qaran oo ay ka shaqo galeen 2500 oo aqoon-yahanihii labadii sannadood ee 18-kii iyo 19-kii. Waxaa la diyaariyey dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka dabarka ku ah shaqo abuurka, haddii ay tahay mid wasaaraddu ay gaar u leedahay iyo haddii ay tahay mid hay-adda shaqaalaha iyo wasaaraddu ka wada shaqeeyaan. Sida aad og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland ma aha waddamada gacanta lagu hayo kama mid aha, ee waxay ka mid tahay waddamada dhaqaalahooda iyagu la yimaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galay. Shirweynihii shaqa abuurka oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku soo daafurtay Boorame, tiisii labaadna gobolka Togdheer maanta haddii Ilaahay ka dhigo uu ku gebagabaysmayo, shalay laga furay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.